Karto ama wax ay qaban kartana ma lahan, ma fahanteen? Riboodaa sheegteene wax walba dhaa, cid bili aadan oo ii kicinaysa cawada ma lahan, okay? Cid bili aadan.
Allahu akbar.
Oo hadda meel jooga moogidiin, ma fahanteen?
Allahu akbar.
Meel aad jooga moogidiin. Cadeemaha haayo ani waxaa sameynaa ma aqaantiin. Hadaa irbad garaysiin waxaa sameynaa ma taqaaniin ya. Ani waxaa sameynaa ma taqaaniin. Hadaa irbad garaysiin wax kale ma sameynaya, ani wax kale ma sameynayay. Video soo duuba maxay sameynaysiin? Ishay video soo duuba maxay sameynaysiin?
Allahu akbar.
Maxaa Daar Calso maxaa ugu marsiyoonaysiin? Ishay Daar Calso maxaa loogu marsiyoona? Daahir, Daahir, Daahir nin raga waa saas ka keena celinayo. Aan wax miyaa gelin, okay?
Runteeda ani miskiin ah, wallahi ani miskiin digirta iska cuna ah. Wallahi Ilaahay wuxuu og yahay. Waxa igu wallahi waxa igu billahi waxa igu talaa inaan waxba ka ogeyn. Waa la iska eedeeyaa miskiin iska ah.
Fitamiin ma joogtaa?
Waa la idulmiyaa.
Mutreedkaa u dhiibtaa rabaa.
Qof baan caawiyaa, gabar ooyeysa caawiya, waa iska dulmiyaa, waa iska caaya.
Please guys, waa idin baryaa, sida hadda camli aan u dhicin, waa idin baryaa, ciwaan kale gacan ku hayay. Please.
Daahira, ciwaankaaga kale ku gal, adiga adminka ha ku saarto. Ku kor waxaa ku tiraada sawir ha soo saare ku u kor.
Wallahi codsi waaye. Waa idin baryaa Please guys.
Ciwaanka kale ku gal.
Ay u caawinaysiin waxay tahay shadayna ii gal.
Ciwaanka iga soo saara inta sugaya.
Maya, adiga ciwaankaaga ku gal, waxaa tiraada sawir ha soo saarin ku dheh.
Baryaa, please.
Ha, way oysi, way oysi, way oysi. Ah. Aaway Gurceel, nacalla Gurceel oo kugu ooli weysay.
Diyaara, diyaara, madaxweyne, diyaara.
Anaa u tagay, maxaa ugu qoran? Ii soo sheer garay.
Gurceelow.
Diyaara, diyaara, brother.
Gurceel, iga dhaaf dhibaatada.
Ciwaankayga iigu soo sheer garay, anaa u tagaaye.
Daaradka masaa loo oysaa miya? Ooyintaada madaaradkii u xiran tahay.
Maxaa ugu qoran, Daahirow? Anaa u tagaaye.
Gurceelo, ooyinta ka dhig food food.
Maxaa ugu qoran?
Inaad noogu roonaata annaga ahayd, Gurceelo.
Daahiro, maxaa ugu qoran ciwaanka? Anaa u tagaaye.
Kuwiina inta keen, kuwiina inta keen, no.
Maxaa ugu qoran?
Soomaali joogta miyaa? Macbud uu.
Waa kuu soo diray.
Runtii xeri kala u baahanahay. Because ma rabi inaa cabsi dareemo, ma rabi. Waxa waa looyaa sida inaa muraayad hortaaganahay. Qofka manta iga xiri kara aa u baahanahay.
Waa lagu xiray, waa lagu xiray, ada soco. Waa xiran, waa xiray.
Okay, Salma imaadeyo. Okay, waxaa dhacday kadib, waxaa dhacday inaad diyaartiina rajeyna guys, inaad diyaartiina rajeyna. Kadib waxaa dhacday in
Waa kaasaa ciwaanka mujeedo waxa ku qoran, fiiriya.
Waa ku salaamay maamay.
Ha ha ha.
Kadib waxaa dhacday in
Mujeedo.
Daahir, walaa waa lagu dulmiyaa aniga uwe.
MK Boss.
Waa kala wey, waa kala weye.
No, in maamada dadka la afduwanaya markaas inaa ku jiray Nairobi afduwanayay, hal milyan ka imana gabadha laga bixiyey aniga ahaay. Kadib waxaa dhacday cid bini aadana oo markaas arrintaas oged ma jirin. Maamooyinka markii iyo galbadeeda, maamadii labadeeda gabadha xataa markii meesha aad jooga markaas la keenay, kuwa askara aa dadka nagu qabsadeen 63 leexadkeeda First Avenue meeshay nagu qabteen. Markay nagu qabteen kadib, gaariga oo barasgaalka oo askarta aana la saaray, weliba mid Soomaaliya ku jiray, niman dhakhaatiirna meesha way joogan oo xibnaha dadka kala baxayaan, frigerna way wateen ee xibnaha dadka ay ku ridaan. Markii meesha la geeyey, adi xoogaha meesha aad joogay, lacag hal milkii niman aa la ii shubay, ilaa afkay been kahay. Markaas kadib waxaa dhacday inay nimanka markaas aniga like markaas aniga waxa ay taabtaabtaan oo kaleeto jirkayga meel qaar ee dharbaaxsheeyaan oo kaleeto. Ani markaas anina markaas aan Quraan akhrisanayay, Ilaahay markaas aniga uu iga afjeediyey, malay kufsanin, waxna malay gaarsiinin. Lacagtii markaas waa loo shubay, way isoo wadeen, Bangaaniyaa laygu soo tuureen. Markii Bangaani laygu soo tuureen, maalinta ilaa habeenkii aad iyo aad iyo aad iyo aad aan u shoogsanaay, ma fahanteen? Aad iyo aad aan u shoogsanaay. Kadib aada u shoogsanaay, hadda way baxeen nimankii, way ugu soo laabteen, mobilkii iga soo daba tuureen. Mobilkii weli waxaa xasuustaa 14 in haystay oo mobilkii gees ka jabay. Gees markoo ka jabay kadib, mobilkayga maalinta Nairobi banaanbax laiskugu wada imaanay, Nairobi inaad joogtiin aan rajeynaya. Meeshaan gabar ma xasuustiin oo cabaayad cagaara wadatay iyo turaaxad oo nimanka dadka meesha oo wacdiga inta dhex gashay, askarta inta u tagtay, Askarta ee wadeen ee gaari lagu riday ee Bangani station ku weynaa tagay, OB kasoo qor, meesha laga afduubtaa sheegay, meesha ligeeyaa sheegay, dadkii aa tilmaamay siday yihiin aa tilmaamay, gaariga lagu riday lambarkiisaa sheegay, caawinaad badanaa askartii aa siiyey, dadka in dhalinyaro badan meesha lagu haystaa sheegay, gaariga laigu soo qaaday. Weliba markaas waxaa ligeeyey meesha maaragtay First Avenue, meesha oo wadada ay ka kala barmayso oo guryaha oo shishantiri qaybtan, qaybna waxaa waa moogtahay qaybta Ushindi, qaybta kaleetana waxaa waaye guryo jajabaa ku yaalaan. Okay, guryaha meeshaas oo dadka la geenayay. Marka askartii aa wada meeshaa geeyey. Meesha markaa geeyey kadib gurigaa degnaa. Marka qabaaf aad iyo aad u badanaa ka qaaday, because ani waxaa degnaa Adna Hospital aa degnaa. Markaas laba qol fadhiyaa degnaa, aniga seven floor aa ka degnaa weliba. Bes meeshaasaa degnaa, qabaaf badanaa dareem, aad iyo aad aa u cabsaday. Guriga meeshaa kasoo gura California inaad soo degaa xasuustaa, dabaqa artist inaad degnaayaa xasuustaa. Gabdho markaas oo Habar Gidir inaa isla degnay iyo ogaadeena, gabdhiya xoogaas afgaarnay. Waxaa la degnaa 7 maalin la degnaa gabdhiya. Marka waxaa arkay ko gabdho kalete wax u hahanjabayaan sidiyaa. Marka aniga dhugaa ku qaatay in aniga gabdhahaas aa ka guuro. Daahirdiin abti macaa waa ku salaamay. In markaas aa gabdheen, Allah mustacaan, gabdhihii aan go'aan ku gaaray inaan kasoo guro halkii qol. Markaasna waxaa ugu kireystay 23,000. Wiil markaas dabaqa Ushindi, cidda yaqaanaa taqaano, dabaq oo maqaayada ku dhex taalo, wiil ka shaqeeyo ah markaas ani ii keen aadna waa u xanuunsan.
Qofku hadduu
Dahab oo ii yaal guriga iga bursadeen, si kaamirada dubtay ina gabdhihii ani markaas lacag ii adeegsadeen, si kaamirada in la tirtiro, askartii lacag hortay lagu siisiiyey, inay ani ii awood sheegtaan isku dayeen. Markaas ciddaa ahay aal ogaaday. Markaas waxaa la gabadhan aas ugalosin mala socodin ciday tahay iyo ninkay la dhalatay. Kadib waxaa lahay waxay la dhalatay Cabdiweli Sheekh Cabdiweli. Cabdiweli sawirkiisaan ay tusinaya Cabdiweli ciduu yahay. Okay, waa munaafiq aad iyo aad weyn. Daar Calasoona waa soo saari doonaa ninkaas. Su-aal yar raba inaan ka weydiiyo gabar oo aad iyo aad u dulmiyaa jirto, odayaas munaafiqa oo idab daran.
Macalin Weli waa Macalin Weli, Cabdiweli Macalin Weli waay.
Waa stupid. Waa kana Macalin Weli, waa kana Macalin Weli. Cidaan aqoonaa jirto, milkiilaha BBS waa ninkan. Kadib ninkan in aniga oo Lisa G in aniga oo garabkasa niman Ciisa oo iisoo diray lacaga, iisoo diray 6,000, askartii aa liiga siiyey. Gabdhaha inay jirdilo ay ii geysteen, sisi kaamirada cadeyntii adi gurigeeda baa laiga soo raray cideeda. Markaas waxay ii keeneen 23,000 bis. Waxaa dhahay aniga jirdilki wax walba oo lii geysta waa cafin karaa, si xoolihii ku cafinaya ku dhahay, xoolihii ma cafinaya, xoolihii u baahanahay. Markaas in aan afka lagu shubto, kaligaad madaxa u degan tahay, keligaa maxaa soo waxaa ku dhahay ani shalay idinka ma iga mida baya keligaa soo ma degayn haa gabarna keligeed waa degtaana, naag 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 dhanaan keligeed meel degto. Sidii markaa dhahay kadib inaa aniga adeerada, ilma adeerada ee aniga indhaha ii shitaan ee aniga i canaantaan, yani aniga iga soo horjeestaan ay bilaabeen. Kadib waa soo guray, waxaa soo degay Bangaan Riverside, qol iyo fadhi kale, 15 floor 221 waxaa ka helay qol iyo fadhi oo 20 30,000 ah. Kadib markaa ka helay guriga, deposit kirida soo shubtay, alaabteeda ku rartay. Weliba nin askari ah oo askari isku sheegaya oo Nairobi markay gabdhaha isdagaalayn alaabteeda ii qaaday, alaabta aad iyo aad ii wareeriyay. 2,000 isoo diray, 3,000 isoo diray, Gaarisaa jooga, alaabtada kusoo dhiiway, alaabtii aad iyo aad ii warfaadiyay. Marka dambe lacagtii wuxuu sheegaya u diray, alaabtii, sariirtii wixii u keena ku kori, alaabta waxaa soo gagata, waxay iga dhidhinaay. Baabaqaan abaala u hayaa, Baabaqaan aniga abaala u hayaa. Waxaa xasuustaa inuu 100,000 oo keyman iisoo diray, alaab soo gagatay, wax alaala waxa u baahana uu isiin jiray. Markaas kadib waxaa dhacday in aniga cabsi aad iyo aad u badan ay soo fushay. Wiilkan marka hadda oo aniga ishirqoolay oo saaxiibada dhow aa aheene oo nimankan ku ikursanaya dhexda iga gelinaya ayaa isbaran doonaa. Markaa isbaran, tagsiiloon ahay, wiilka tagsiilo ahay, Allah mustacaan, ilaa afkeeya beenka ahay. Kadib Cabdiqaadir waa taqaana soo maahan? Team Sagale hadda gelaysaa sheekada. Gaas hadalkiisa fiican waa fahanti isku day haddaad duwanaysin oo duwanaysiba. Sagaal team Orange Cat ee hadda soo gelaysaa. Marka ceeshaas la cunna gabadhaas hooyo Soomaaliyeed waaye. Guys, waa li report gareyn wayaa. Guys, waa li report gareyn wayaa. Okay guys, waa li report gareyn wayaa. Guys, waa li report gareyn wayaa. Okay, calaamad goynaysa saar wayaa. Team Orange Cat ee markaas sheekada soo gelaysaa. Sagal Soomaali meesha waxay kasoo gelaysaa waxay tahay Cabdiqaadir waa la dhashtay iyada. Cabdiqaadir waa la dhashtay, ciddaan aqoon hadda baro. Waxaa la dhashtay Rayaan, iidee la dhalatay Casar, iidee la dhalatay. Asad waa ninkeeda, Allah mustacaan. Seelacna waa walaalkeed, Axmedna waa dumaashigeed waaye. Team Orange Cat hadda sheeka soo gelaysaa. Markaa In isaga markaas aniga oo fiiska xogaa iisoo kakacayay, markaas Marcosna asxaab dhawaaheene isaga Soomaaliya markaas shaqada la bilaabay, maadaama ay dhahday filmaanta cod saari jirtay, codkaraa tahay, waxaan ku siinaya bisha 20,000 oo keemanayaan ku siinayaa, waanina ila shaqaysaa. Waay hadhaay aniga markaas asxaabda meesha uma lahayn, depression aad iyo aad u tiro badanaan dareemaye. Wiil markaas in adeerkaya oo asagana shaqaal ahay, asxaabda waa ahayn wiilkaas iyo Cabdiqaadir iyo asxaabay ahaayeen, guriga isla wada degnaa, iyo wiil kaleeto Xawaadle ah. Meesha isla wada degnaayeen, waxay degan seven floor ay degnaayeen, ani 15 floor degnaayen, rafaysa isla wada degnaayeen. Ani wiilash waa walaalsanayay, eegan way walaashanayeen. Kadib waxaa dhacday in Sagal Soomaali ana shaqaa la bilaabo. Sagal Soomaali anoo musqusha kasoo baxay inay ani niman kaleeto ee kaamirada ay u aadiso, nimanka qurbaa ka imaadaan oo Maraykan ka imaadaan oo Nairobi vacation ku imaadeen, inay gabdhaha yaryarka oo isdhaado gabdhaha yararka inay nimanka ay u gageyso Sagal Soomaali. Ani waxay taa kuma dilbaabayay, waa marwo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Sagal Soomaali muddaa ka gaagaabsaday, waa ka warwareegsaday. Waxaan ugu xishoonaan oo wallahi ugu talaa cabsi aa qoomayn ceeshkaa isla cunne aa ugu xishoonaa. Qof maali aniga maami aa dhahay oo afkay ixtiraama uga soo bax, never ma laga yaabo inaan ina afgabo habar yar iyo maami waxaan ina madhahayni gabadhaas. Taas macnaheedana maa in ani rakaati weystaan ba waxay weysatay.
Waa la soo garaacaya guriga.
Kadib waxaa dhacday
Guriga la garaacaya.
Yaa waay. Kadib waxaa dhacday Sagal Soomaaliya aanay idhahdeen gabdhaha faca gaari cadee ka bataan magaaladan meeshay rabaa inay ka degan yihiin, maxaa adig kugu kalifay nimankaneeti, niman oo waxaa waaye oo ganacsadayaal leh, kambaniyaal leh, nimankaaseetina wax alaal wax u baatogsinaa doqonnimada iska daa, gabadha qurux badanna waa tahay. Markaas waxaa ku dhahay dhilimiyey sharmutanimiyey cabar aadaan u qaldan tahay, waan iiga feesaa ku dhahay, hadduu eejkayga riyaa ku dhahay, laakiin maskaxdeeda ma yaraa ku dhahe, ma fahantay? Waxaa aniga ahayn Ilaahay iga daalacanaya ku dhahay, ma fahmaysaa? Waxyaabahaas labalabadan marka la daa ila yimaada iska jirto.
Sagal way gadgadaa.
No, tinteeda qoyan tahay, qolka dhar bedelashada anoo ku jiro ina aniga video call iyadoo saar niman ay igu soo aadisay, ayadoo weliba madax qaaday. Marka igu soo aadisay aniga iyo Soomaali meesha khilaaf naga soo dhex galo, waxaan ku dhahay filimkaaga maybe walaali macaani halkaas bilaan lacag siisay Sagal Soomaali, hal bil ee lacag siisay gabadhaas. Markaas Sagal Soomaali xurgufa meesha naga soo dhex martay, waxay waa iisoo calaacashay aniga abreere qalad xoogaa waxaa ku baroobeynayay, waxaasay u sameynaya, ani naag la qabaahay, marwa ahay, hooyo Soomaaliyeed ahay, see waxaas aniga kugu sameynaya? Waxaa ku dhahay aniga suurahaas iyo waxaas may marayaan ku dhahay. Ande ani sharafkeyga dee mar meesha timaana qofka bilaadagaa sida loo gaabsado waa aqaanaya ku dhahay, labalabana aniga ha ii soo raadsanaa ku dhahay isaga. Kadib waxaa xasuustaa in dadkan dhex galeen isaga Soomaali, waxaa ku dhahay okay, filimkan wuu ku dhameynaya ku dhahay, laakiin meesha asaa ku soo afjar laheed waa inaa sameysaa, falkeeda waa inaa gashaa. Kadib aniga budget waxaa soo baxay oo lagu aadayo Algeria. Algeria budgetka lagu aadayo markaas oo Ethiopia laga baxaayo. Wiilkaas wiil muqalasaa jiray oo aniga aad ii caawinaya markaas oo markii oo qofka oo Ethiopia laga bixiyo oo markaas tahriibkii aa isku dayay, baa ma sheegayo, familkeyga waxaa u sheegay ani inaan tahriibayo, hooyada iyo familkeyga u sheegeen. Kadib hooyaday u malaynaysaa inaan tahriibay. Kalbaraan markaas aa joogay Daara Calasoona, nimanka iga badbaadiyey, nimankaas afdooyaasha oo aniga ay kubsadeenaya, nimankaasna anaa labadii loo dugtay, beenna ma sheegaayo, Ilaahayaan ilo og. Bes wiilka marka aniga oo shirqooli doono waxaa ku dhahay saaxiibow, nimankii oo isha 2023dii oo aniga jirdilka ii geysan inay kufsadaan aniga la iisoo aadiyey, mid kamid a asoo la hadlaya aan ku arkay nimankan, ninka sawirkiisana waa haaya guys, yaa la iga hor dhicin. Waxaa dhacday in ninkii isha calaamada ku lahay labada ilkaadna silfarka ugu jireen, in aniga ninkaan kale soo salaamaya arka, wiilkana caawinaad ay weydiistay oo itusiyo nimankan kaleeto cidda ay yihiin, weliba lambaradooda, magacooda, adereesyadooda, meesha degan yihiin, oo ugu caaway inaa nimankaas aniga oobi dacwad ka furto, weliba aniga furto, weliba aniga in oo wiilka ugu dhaho okay, diyaar waaye, nimankaas anaa qora walaahi wiila Soomaali askar kuna balminaya, waan isku imaana. Wiilka aniga waa aaminsana, been ma sheegay. Awasis waa laba yaqaanaa Soomahan, eight floor, eight floor gurigaas. Wiilkii way soo waxuu ku dhahay waa inaad timaada Awasis Bangani. Ana Bangani markaas joogay, ina tahriibana waa qorsheynayay. Markaas waa baxay, waa soo laabtay. Markaas soo laabtay kadib ilaa in Awasis aa imaado, aniga wiilkii aa sugayay. Marka YouTube iyo waxaa furinaan uu dhahayay, YouTube waxaa furinaa dhahay in ani nimankii igogoomaraan ee igu dhahaan lacag 100,000 oo keemani waa inaa dhibtaan, facaa waa ku jirtaa. Ana waxaa ku dhaha barinka ma igu sameynaysiin, mila ciyaarosiin, maxay taa waxaa igu sameynaysiin?
Ani marka waa isdejinaayay oo xaasdaha kuleel waxaysa laga arkin. Nimanka kaleetana qolkay kasoo baxeen oo i kufsan doono. Markay soo baxeen kadib, cadeemihiina waani haayaa, ma fahanteen? Kadib markaa nimankii soo baxeen, aniga marka waxaan dhahay, okay, lacagta waxaan dhahay gurigayga aan fasaxoyaa, alaabteeda gadgadaya, mobilkay 14 Pro Max waaye, lacag gar 20,000 aa iigu jirtay, waqti isi ilaa britoole aan lacagtiina 100kaas kun ma weynayaa ku dhahay, ma weyna ayaa ku dhahay. Ilaa afkay baanka weli waxaa raba xataa wiilkaas suraha ah ee saaxiibadana iyo Baaba Qaar iyo inaan weydiiyo lacagtaas. Inkastoo Baaba Qaar markaasna oo xurguf yarna dhex taalay oo traygan oo ka degay oo guriga joogay oo faamilkiisa caawinayay, inaa laakiin markaas ana caawinay oo lacagtaas oo aniga ii soo dirsaa markaa meesha aa uga soo baxo. Daara Calasowna meeshaas arrinta kasoo galay. Daara Calasow, Ilaahay iloog oo rasuulkiisa iloog oo ugu bilaayo oo ugu talaahaya, waa saddex ma waa diinta islaamka inaa ka baxay. Daara Calasow inuu hooyaday lugeeda lood ugu tagtay, hooyaday faamilka igu weerareen, meel ciirijaan meelaa joogo. Daara Calasow abaalkoo ii gal, waxaa aaminsana aabii dhala xataa inuu aniga ii gelin, ma fahanteen? Kadib nimankii anigana i jir dilaan, inay aniga i xanuunjiyaan. Waxaanay tusayaa marka jirdilka ii geysteen. Waxaana caddeynayaa hadda inuu videoga aniga laiga duubo oona ahayn Ethiopian oo aniga aa ahay Soomaalina. Ani aada iigu fududaatay, walaashin baa ahaa oo Soomaaliyeed baa noqon doonaa. Aad iyo aad baa iigu fududaateen, waa ii gafteen, sharafkayga cidrigeyga kusii gafteen, xanuunkayga xanuun igu darteen. Waxaana rajeynayaa maanta waxay ka dambe gabar dambe inaan lagu fududaan baa rajeynaya. Haddana maanta meeshaana waxaa soo saari doonaa, waa ujeediin, so filtera saaran. I think ina arkoosin jirdilka cajirkeyga waa meeshaas ina arkoosin aan rajeynaya, guys, oo khadkeyga okay yahay. Ilaa afkeyga been tahay. Waxaa jirto garankan. Garankan waa garankii marka aniga lii kufsanaya aawatay. Okay, si fiican waa u fiirin kartiin garankan. Marka ani nimanka gacanta oo waalidkay reero aabey gacantii geliyeen, hooyaday aan maalinta ugu dambeysa hooyaday ilaalayay ahayd inaa screenshot aan ka qaatay garankan aa walaashay dhahay iga qaad screenshot. Meeshaas aa calaamad guduud saaran, naaskayga ka muuqda.
Daahir, waxoogaa soo dhaweey, Daahir, waxoogaa soo dhaweey, soo dhaweey, waxoogaa yar.
Hoosna waxaa saaran saa arkaysiin meesha.
War muudgal, balaayada soo dhaweysa, muudgal.
I think in inta Inta la arkaayo ina arkaysiin aan rajeynaya walaashay video call meeshaas kore aan tirtiray.
Muudgal.
Okay, midaas waa isla fahana, midaas waa isla fahana, soo maahan? Okay, waxaan soo saaraya oo kaleeto cadeemaha kaleeta ahaayo. Okay.
Ama laga xiraa hadda naagtu? Yaa laga xirin.
Marxaladan ayaa la kulmay. Marxaladan aa la kulmay. Lugeyga yarkaas sidaasay u barareen. Heer aniga daawo igu fil aan yeelin, xanuunkii aanoo gabaraya, xanuun aad iyo aad u tiro badanaa dareemay. Lugahayga sidaas iyo saas ay u barareen. Okay, nimanka meesha i geeyeena markaan i tusinaya. Odaygan waa ujeedin, soo maahan? Odaygan wiilkan gurigoodana waa in adeerkay, walaashiisna meeshaan soo saar doona, Sakiib Juween iyo Shugar Gana Dheer. Okay, anina ima iloobin. Okay, nimankaanita waa nimankaan isoo saxiixeen oo meesha oo ka igeeyeen, ma fahanteen? Ya oo isoo saxiixeen. Okay, Allah mustacaan, ilaah afkayga been tahay. In adeeraday isku sheegayaan, iyagoo isku dayaya aniga inay aniga caawinayaan. Kadib markuu dhibka igu dhacay, guys, waxaa guri walaasheeda joogay, Nasirgaar inaa joogay, gabar habirta gurigeeda joogay, inay imaadaan ay dhahaan gabadhan anagaa dhiiggeeda leh, anagaa wadanayna, xaqeedana anagaa u dhicinen, inay dhaheen adeeraday. Kadibna ani adeerada laigu soo dabadaray, guriga dhexda liisoo gashtay, laigu dhahay sharafkeena iyo cirsigeena dhulka la gashay. Waxaa jiraan laba gabdhood adig kaa horeysa oo TikTok dhex ooyeen. Yaa xasuusta gabar wejiga qaybtaa dhan oo lagu jirdili jiray ilaa qoorteeda oo leef videos oo duubi jirtay, dhihi jirtay ninka qaban waa ina adeerkay, anina iska dhalahay, cidiga celinays mana, waalidkiina way ugu fiirsan, wayna jirdileen gabadh. Guys, waa lii report gareyn wayaa, guys. Mar kale calaamadaada ay soo saarta bes waaye, waa idin baraa shada.